Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta xilka wareejiyay ayaa si cad uga hor yimid damaca madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ku doonayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah, taasoo ka dhacda qeybo ka mid a degmooyinka Puntland. Wasiir Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in aysan Puntland ka dhici doonin, waa sida uu aaminsan yahay, in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho degmooyinkaasi, iyadoo lagu raadinayo muddo kororsi iyo sidoo kale sadbursi.
Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo. Ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo.
Dhinaca kale waxa uu dhaliilay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu ku tilmaamay nin koox dowladda ka saaray koox kalena kusoo daray.
Waxaan kelmadii rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa saddex qodob oo uu yidhi baan rabaa inaan soo qaato. Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod oo ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odagu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir.
Xasan Shire ayaa ugu dambeyntii Juxa ku eedeeyey in uu gaf uu ku sameeyey isimada dhaqanka Puntland. Waxa uu xusay in uu isagu raaligelin uu ka bixinayo hadalkaasi.
Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod oo ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odagu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir. Wuxuu kaloo yidhi laba kelmo. Hadda wuxuu yidhi hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka war haysaan taariikhda Puntland, waxaa asaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka war haysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay qabaa'ilkii walaalaha ka dhacay Saaxmaygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6da Oktoobar isu imaanaya waa nimanka uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raali gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalkaa waan ka raali gelinayaa. Qodobka kale wuxuu yidhi koox looma baahna. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga cambaynariska u ahaa. Markhaati bay tahay Maxamed Cabdiwahaab, Maxamed Siciid Faroole, waa labadii nin oo dhinacyada ka taagnaa markuu kambaynka ku jiray. Marka ma ahayn in laga tegayo kooxo in laga tegayo, ee waxay ahayd koox in laga saaro meel, kooxna la soo geliyo, saasay ahayd. Odagana intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Munaasabadii xil wareejinta wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.